Kiiskaas madaxweynaha waa lagu dili karay, soo ma?
Ani aragtideyda, aniga waxaan aaminsanahay haddii, maxaa la dhahaa, kiiskaas madaxweynaha waa lagu dili karaa, ha.
Ha. Waa lagu dili karay.
Waa lagu dili kara si fiican. Ninka biskoolada uu watay xitaa laga qaadan karay, asiga lagu dili karay, madaxweynaha lagu dili karay. Yani dhibkaas, yani yarkaas yani uu sameynayay asoo islahaa madaxweyne badbaadi, oo ka dhalan karay in madaxweyne la dili karo. Yani dhibka lacal hadduu dhici lahaa, waxaan dhahay dhibkaas wuxuu noqon doonaa mas-uuliyad guud ama wax la dhaho collective responsibility, oo hadhow markaa keliya lama dhihi lehen sabab waxaa u ahaa wiilkaas oo alaalinaya madax lama dhihi lehen, ee waxaa la dhihi lahaa sida Trump uu dhahay, "Somali has no government, no police, no nothing" lagu tilmaamayo. Sawirka noocaasa bulshada iyo adduunka, adduunweynaha loo gudbin lahaa. Madaxweyne horta keligiisa maanta meel inuu tagi karo ani hadda maanta ma aaminsan.
Habeenkaas maxaa kuu muuqday meesha inay ka jirta? Khatar maa ka jirtay? Sidoo ahaa xaalka? Sida aad sheegtay, madaxweynaha waxaa tiri khatar oo lagu dili karayaa meesha ka jirta, soo ma ahayn? Oo inta bistoolada ninka askariga lagala baxo asiga lagu dhufan kara madaxweynaha, soo ma sheegin?
Mhm.
Hadalkaas soo ma dhihin?
Amniga horta soo ah habeenkaas dadka sababta iskugu yimaadeen maxaa waaye?
Adaa lagaa rabaa amniga habeenkaas siduu ahaa.
The best. Amniga habeenkaas aada u fiicnaa. Madaxweynaha dadka ilaalinaya way ku guuleysteen, barnaamij fiican, maxaa la dhahaa, aa la qabteen.
Laakiin khataraa jirtaa dhahdaa daati.
Yani khatartiyaa waaye waa qof aniga hadda maanta ma rabo qof shaksi inaa, maxaa la, u gafo, laakiin qof yani biskooladiis asagoo madaxweynaha difaacaye aa keliya, maxaa la dhahaa, khatar ka dhalan kartay, maxaa la dhahaa, lee sheega ma ahane. Madaxweynaha amnigiisa haweenkii si fiicana loo sugay.
Marka bistooladaas qofkaas oo meesha ugu jirtay aa khatar ka dhalan kartid.
Maasha Allah, aad u fiicnaa. Ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee gabar muslimad ah oo dalka Bakistan ka noqotay, maxaa lagu dilay hadda kahor? Waxaa lagu dilay iyadoo dadka u imaaday, maxaa la, banaanbax meel dad imaaday, dadkii iyadoo ku dhex jiray oo la hadlaysay. Yacni waxaa dilay dadka alaalada markaa iyada alaalinayay ayaa dilay. Haddii taariikhda loo laabto, yaa dila ma taqaana? Waxaa dilay waxa la close protection officers, yacni dadka marka qaarkood ku agdhow ku alaalinayo. Waxay kasoo horjeedeen, maxaa la dhahaa, yani siyaasadda iyo waxaas.
Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Himilo. Kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono wiil baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay dabcan lagu faafiyey muuqaalkiisa, isaga oo ka hadlaya amniga madaxweynaha sida loo maamuusay 1da Luulyo, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fagaaraha isgooska Taleex dabcan kala soo qeyb qaatay dadyow fara badan munaasabadda 1da Luulyo. Waxa uu sheegay madaxweynaha amnigiisa dayac xoogan waqtigaasi inuu ka muuqday, islamarkaana ay ahayd in arrintaasi laga baaqsado. Waxa uu si weyn u duray ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo warbaahinta Himilo. Ka hadalka amniga madaxweynaha, yacni maxaa keenay in aad ku tilmaamto Madaxweyne Xasan Sheekh amnigiisa inuu ahaa mid dayacan?
Marka koowaad waa mahadsan tahay, waana ku dhawaahay TV-ga Himilo TV. Magaceygu waa Cumar Duqow, ah human rights activist ama human rights defender, qof u dooda xuquuqda aadanaha oo markaa iskugu jiro bini aadan, rag, dumar, wariyaal, nooc walba markaa shaqada la xiriirta, ahna mid ka mid ah barayaasha iyo maamulayaasha ka howlgasha magaalada Muqdisho. Sidoo kale shaqooyin kala gaarna markaa qeybta ganacsigana ku jiro. Intaas markii laga soo tago, horta war ayaana hore oo si qurux badan, hadal wanaagsan oo, maxaa la dhahaa, aa jiidiyey ah, waxaa la sameeyey hadalka in lasoo jaray, qeybtii hadalkii hore in laga soo jaray, qeyb kale oo, maxaa la dhahaa, lasoo dhigay. Marka amniga madaxweynaha, yani waxaan tilmaamay qof oo bini aadan ah, nin oo, maxaa la dhahaa, wariye ah oo xoogo, maxaa la dhahaa, si xoog ah markaa loo tuuray, kadibna markaa ninkii dhacay. Marka maadaama ninkii zaaid loo tuuray, yani xuquuqaad waxaa jiro inta badan wariyaasha ay leeyihiin la rabo markaa in la alaaliyo. Marka anoo xogtaas ka bixinaya inay xoogo qalad inay tahay, oo weli xitaa ninka biskoolada uu watay xitaa laga qaadan karay, asiga lagu dili karay, madaxweynaha lagu dili karay. Yani dhibkaas, yani yarkaas yani uu sameynayay asoo islahaa madaxweyne badbaadi, oo ka dhalan karay in madaxweyne la dili karo. Yani dhibka lacal hadduu dhici lahaa, waxaan dhahay dhibkaas wuxuu noqon doonaa mas-uuliyad guud ama wax la dhaho collective responsibility, oo hadhow markaa keliya lama dhihi lehen sabab waxaa u ahaa wiilkaas oo alaalinaya madax lama dhihi lehen, ee waxaa la dhihi lahaa sida Trump uu dhahay, "Somali has no government, no police, no nothing" lagu tilmaamayo. Sawirka noocaasa bulshada iyo adduunka, adduunweynaha loo gudbin lahaa.
Adiga marka waqtigaas waxaa u doodeysay xuquuq qof saxafi ah, soo ma?
Exactly.
Xuquuqdaas iyo amniga madaxweynaha maxaa isku keenay?
Madaxweynaha inaan u doodno waa wax anaga nala soo bar jaamacadda.
Inaad amniga-
Aniga waxaan soo bartay maada la dhahay social work, yacni waa adeeg bulsho. Waxaa wax kale ma ahaan maadadan, waa human well-being, badqabka bulshada, qofka inuu mentally, physically, psychologically inuu nabad qabo. Marka madaxweynaha waa amiirka ugu sareeya wadanka. Marka in maxaa la dhahaa inuu caafimaad qabo aniga dan noogu jirtaa inaan maxaa la u doodno.
Marka madaxweynaha ma bad qabin waqtigaas miya?
Maya.
Isma
Madaxweynaha wuu fiicnaa. Dadka ilaalinaayo oo maxaa la dhahaa afka qalaad lagu dhaho close protection officers, yani CPOS, yani close protection officer, saraakiisha xoogoo waxyar alaalada madaxweynaha waxyar been qalad inay sameeyeen oo qaladkaasne ee sameeyeen dhib weyn inuu ku dhalan kare. Oo dhowne uu ahaan lahaa.
Marka adiga waxaa aaminsan tahay habeenkaas madaxweynaha in la dili karay, soo ma?
Tusaale yaraa kaas ah, taariikhda.
Soo maaha?
Yani mar walba waxaa la fiiriyaa taariikhda lagu saleeyaa, mogtahay.
Soo maaha? Madaxweynaha in la dili karay waa waqtigaas waa aaminsaneed adiga?
Ani ahaanteyda, yani waxaa arkay aniga fikirkeyga, waxaa arkay dadka waxaa keliya dadka wax dila ma ahan dadka hubeysan ama dadka oo dowladda kasoo horjeedo ama dad gangs ah keliya ma dili karo marka qaarkooda.
Ha. Su-aasha toos u abaar. Madaxweynaha waa aaminsaneed waqtigaas in la dili karay, soo ma?
Qofkaas soo horjeedo. Maya, aniga ma aaminsanin, laakiin khatar kale hadday sii jiri lahayd, cases fara badan oo hore u dhacayaa jiro oo aa jiray, laga yaaba marka in caseskaas oo kale taariikhda way isqortaa inay la mid noqoto.
Kiiskaas madaxweynaha waa lagu dili karay, soo ma?
Ani aragtideyda, aniga waxaan aaminsanahay haddii maxaa la dhahaa kiiskaas madaxweynaha waa lagu dili karaa, ha.
Ha. Waa lagu dili karay.
Waa lagu dili kara si fiican. Waana sababtaan kuu sheegaa. Waxaa jiray ra-iisul wasaareyaal, yani dadka hadda sirdoonka barta, waxaa la lahaa Israel waxay ka tirsan tahay dowladaha intelligencega markii laga hadlayo in maxaa la dhahaa dadka ugu yani siyaasadda sirdoonka ugu fiican. Haddana saas ay tahay, waxaa jiray ra-iisul wasaare Israa'iil hadda kahor waxaa lagu dilay banaanbax dad iskugu imaadeen. Banaanbixii dadkay iskugu imaadeen waxaa la sameeyey meesha, waxaa lagu sameeyey assassination, shirqool. Kadibna meesha maxaa la dhahaa lagu dilay. Marka qaarkooda madaxweynaha waxaa laga yaabaa khatar inay u keeni karaan dadka markaa ayaga alaalinayo ilaalada gaar ah. Taariikhda way dhacday. Waxaa jira hadda ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee gabar muslimad ah oo dalka Bakistan ka noqotay. Maxaa lagu dilay hadda kahor? Waxaa lagu dilay iyadoo dad
Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ognahay, waan ku ognahay. Koonfur Galbeed odow adiga ahayna ma leh. Waxaa ishaysta waa siyaasad, beryaha laga heshin karaa, laakiin oloolhumadii ugdada Xasan Sheekh Maxamuud u qabo dadka Koonfur Galbeed waa u jeedaan Soomaaliyeed. Laakiin meel publica ah oo lagu sheegay eleemasaar inay waxaas la soo istaagto oo kuwa maanta kuu jibaabi kara Koonfur Galbeed suudka aad wadato wadado oo siyaasiyiin lagu sheegaya inay halkaas fadhiyaan ay kuu jibaabi waayaan oo teetalkaada haysto kuu jibaabi waayaan, unigaan kuu jibaabeynaa. Kuwa kale beenta kuu soo dhiibay oo markaa meeshaas tagto halkaas taas ku dhahday iyo kuwa kuu jibaabi waayena, dadka Koonfur Galbeed oo soo jeedo damiirkooda shaqaynaya ka badan. Haddii lagu siinayan horaa u heli lahayd. Waxaa halkan ka ambaaraynaa oo ummadda Soomaaliyeedna u sheega oo adduunkuna aan u sheegaynaa inay maanta ma shalay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, inay maanta ilmihii Koonfur Galbeed u dhashay loo tababaray markii magaaladaas weerarka lagu qaaday oo bannaanka u baxay, in diyaaradihii Turkiga lagu taageeray dowladdii Soomaaliya inay maanta iyaga lagu duqeynayo. Marka waa nasiib darro, waa cadaalad darro, waa caqli darro inay maanta diyaaradooyinkii Turkigu ku taakuleeyay Soomaaliya inay ilmihii Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Wallaahi waxaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan ka dhaxalnay, ummadda Soomaaliyeed ka dhaxashay, oo lagu gumaado ciidamadii Soomaaliyeed, oo lagu gumaado hubkii adduunku ku taageeray. Aad iyo aad iyo aada uga xumahay wixii shalay meesha ka dhacay. Waxa la filanaya Misla sugaaya ma aha. Waxaa ishaysta waa siyaasad, beriyaa laga heshin karaa, laakiin oloolhumadii ugdada Xasan Sheekh Maxamuud u qabo dadka Koonfur Galbeed waa u jeedaan Soomaaliyeed. Waa dhallinyaro loo soo tababaray deegaankooda in diyaarad lagu dugeeyo. Maxaa ku tusine? Goormaa noqdaan odow? Goormaa gaareen in diyaarad lagu duqeeyo? Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ognahay, waan ku ognahay, Koonfur Galbeed odow adiga ahayna ma leh, waa ognahay. Laakiin alxamdulilah, waktiga adaaba dhammaaday, adaaba joogeyna, laakiin olooshaadaana tustay. Waana meelaan kugu qoraynaa, waana ku haynaa abaalka aana gashatay. Halkaas markaa ugu gudbo, Ali Guudlaawe waxaan leeyahay in adeerow, haddii maanta ma hadli jirin, horta nin hadal badan ma haynin, nin social media aan ku arki jirin ma tid, laakiin shalay waa hadashay. Waxaa dhahday idda aan ka dhashay Howyaha la dhahaayo madaxweyne ku-xigeenna Koonfur Galbeed ka rabnaa. Waa fariintaas fariin lagu soo dhiibi waay, laakiin dad horay ugu guul darsaday, kuwa adig kaa horeeyey hadda fariinta kuu soo dhiibay aa waayey. Laakiin meel publica ah oo lagu sheegay Eleemasaar inay waxaas la soo istaagto oo kuwa maanta kuu jibaabi kara Koonfur Galbeed suudka aad wadato wadado oo siyaasiyiin lagu sheegaya inay halkaas fadhiyaan ay kuu jibaabi waayaan oo teetaalkaada haysto kuu jibaabi waayaan, unigaan kuu jibaabeynaa. Marka waxaan kuu sheegaa, maamul goboleedka ugu tabar daran, ugu xuxun aa maamushaa, waa la ogyahay, oo wax qabad lahayn oo fadhiid ah. Horta Jowharaa kaa rabta inaad ka shaqayso. Madda kale, Howya aad sheegayso, Kenya waa degan yihiin, Etoobiya waa degan yihiin, Uganda degan yihiin, South Africa degan yihiin, meel kasto ay degan yihiin, waa ku badan yihiin hataa. In adeerow meeshaasa ku soo dhow yahay madaxweyne ku-xigeenka, halkaas ka raadso. Kuwaasna derisaa nahay, unigana derisaa nahay. Waxa kale maanta haddii madaxweyne ku-xigeen aad rabto, Kenya ka raadso, Etoobiya ka raadso, Uganda ka raadso, meeshaasaa kaaga dhow. Kuwa kale beenta kuu soo dhiibay oo markaa meeshaas tagto halkaas taas ku dhahday iyo kuwa kuu jawaabi waayena, dadka Koonfur Galbeed oo soo jeedo damiirkooda shaqaynaya ka badan. Haddii lagu siinayan horaa u heli lahayd. Taas ha ka yaabin. Intaan noolnahay ha ka yaabin taas. U sheeg kuwii kuu soo dhiibayna, u sheeg adeerkaadana hoosa ka qoslay waa ujeedi, sigana u sheeg sida horey loo waayey, horey loo waayey, hadda lama helaya. Aadamadow meesha keensanay haddaad leedihiinna, oo wixii lagu keenay meesha ka mid tahay haddaad leedihiinna, Aadamadoowe shaksi waay, Koonfur Galbeed isiga ma leh. Waa nin aada qaata ee waddankiisii dadkiisu madaafi u soo qaati waay, laakiin unigaa ka badan.